20-ka bishay muddadu sugaysaa. Hadday gaadho 20-ka bisha intaa ka horeysa Xasan shirki uu qaban waayo, waxaan rabaa inaan go-aan markaa annagu isla qaadano, haddaan xildhibaanadanadii u yeedhayno, doorashadii aan bilaabayno.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa warbixin rasmi ah ka soo saartay baaqii ka soo baxay mucaaradka, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka, kadib shirkii dabayaaqadii sanadkii tegey ee 2025-kii lagu qabtay magaalada Kismaayo. Baaqaas waxaa ku jiray qodob ahaa in Golaha Mustaqbalka iyo dowladdu ay wada hadlaan, isla markaana arrimaha laysku hayo ee doorashooyinka iyo dastuurkaba dhinacyadu ay ka wada hadlaan. Qodobkaas dowladda kol hore waxay sheegtay mas-uuliyiintooda in ay aqbaleen oo ay la fadhiisan doonaan dhinacyada tabashada qaba. Hase ahaatee warqad rasmi ah ayaa soo baxday, iyadoona laga warsugaya dhanka iyo dowladda hanaanka iyo nidaamka ay u maraan inay aqbalaan codsigii mucaaradka oo ay gogashu ay dhigaan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay warqad rasmi ah, waxaana ay ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Warqadan waxaa lagu yidhi: Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ka duuleysa tala soo jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, waxay casuumad rasmi ah u fidineysaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Sidoo kale xukuumaddu, iyadoo tixgelinaysa dadaalada lagu xoojinayo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka, taabagelinaysana dimuqraadiyad ku dhisan wadatashi iyo isu tanasul, islamarkaana tix raacaysa qodobka lixaad ee baaqi Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxay ku dhawaaqaysaa gogol wadatashi qaran oo furmi doonta 1-da Febraayo 2026-ka, taa oo ka dhici doonta magaalada Muqdisho. Xukuumaddu waxay sheegtay qabanqaabada shirkan inay u xil saartay guddi wasiire ah oo hormuud u yahay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin Maxamuud iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan xukuumadda. Waxaana ay ugu baaqaysaa, baa layidhi, xukuumaddu Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed inay magacaabaan ciddii dhinacooda u xil saaran qabanqaabada shirka, islamarkaana laisla lafaguro ajandayaasha shirka uu noqon doono, si uu u noqdo, baa layidhi, shirku mid miro dhal ah. War-saxaafadeedkan ayaa muujinaya in dowladdu ay si rasmi ah waqtigii ugu dambeeyey ee 20-ka January ay uga soo jawaabday baaqii mucaaradka, iyadoona laga sugayey dowladdu go-aanka saacadahan ay qaadan doonto. Waxaana tani u muuqataa in gogoshan iyo diyaargarowgeeda dowladdu dhankeeda ay soo saartay, dhanka Golaha Mustaqbalka laga sugayo siday uga jawaabaan nidaamka ama habka dowladdu ay u diyaarinayso gogasha ay fidisay, ka oo la filayo in la qabto 1-da bisha February sida dowladdu ay ku dhawaaqday.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.